Cabdi Good baad doonaysa hadaade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigoo Dirisle YouTube ka daawanaysid waa Dirisle Cabdi. Soo dhowow, soo dhowow. Maanta video aynu ayaa magaranaysaa. Videogana waxa weeyaan adu showgii uu CK qabsay. Macnaha waa isku ogtii baa u malinayaa. CK wuxuu yimid Muqdisho, kadibna show buu dhejistay isagii fanaaniin kale. Showgii buu qabsaday. Waa arrin fiican, ma dad badan baa soo galay, good for him. Waxaa jira fiidiyoyaal badan oo showga laga soo duuba. Showgan maahe, showyada la qabtoo dhan baa fiidiyoyaal noocaas laga soo duubaa. Dadka qaar baa u taga meesha inay waxyaabaha qaar soo duubaan. Ha laga yaabaa intan iminka meesha joogta marka afar loo qaybiyo ama shan loo qaybiyo inay qaari kaameramaan yihiin, ma garanaysaa? Markaa dad waxaa jira wuxuun duuba. Macnaha iminka dad ku qortay showgii CK, waxaa soo baxaya boqolaal youtuber oo soo dhigay showgii CK, sababtoo haddee way joogeen meesha, ma garanaysaa? Marka waxaa jira fiidiyoyaal lasoo duubay, saan marka horeba idiin sheegay, marka wax lagu celinay ma garanaya ka cora Cabdo. Marka waxaa jira fiidiyo uu diidsan yahay dadku, waxaa lasoo qaadanayaan ma garanayo, laakiin adu meelaha way soo dhigeen kaa ka hadli mayno, sababtoo waa maalayacni. Anu ma garanayo waxa looga hadlay qof dhididay, sababtoo hadda dadku dhan baa dhidida, waxaas waa maalayacni, ma garanaysaa? Laakiin muhiimad waxa weeyaan fiidiyogan, macnaha fiidiyo waxaa jira ay ku qoranta, waxa ku qoran baba showgii CK oo fashil kusoo dhammaaday, ma rabno CK, meeshaasaa ku qoran tahay, ma garanaysaa? Waxaan soo dhigay never give up 252, waxaas oo kale ah. Marka bal fiidiyo yaro daawada qaali, waxaa meesha ka dhacaya wallaahi waa yaabay baalu.
Wait a minute.
Imika waxay leeyihiin ma rabno CK. Anu ma garanay sababta u leeyihiin ma rabno CK dee, sababtoo ah showgaba isagaa dejistay, isaga daraadiibaba showga u gasheen. Anu ma garanay sababta loo leeyahay ma rabno CK. Kulley kugu joogay baa nooga sheekeyn doonaa ama commentiga nooga soo qori doona maxaa loo lahaa ma rabno CK, dhibaatadu maxay ahayd, maxaa dhacay, sababta loo lahaa ma rabno CK maxay ahayd. Kalena waxaan weydiinaa dadka lahaa ma rabno CK, ma Cabdi Good baa doonaysa hadaade? Manaa ilin isagaad u gasheen baba showga dhane, mise qofkaad u gashay showga? Macnaha intaan la yaraa bara waxa weeye meelaha kale badanaa waxaa ku qoran showgii CK oo si fiican u dhacay, CK oo loo kala kiciyey magaalada Muqdisho. Macnaha waxyaabo fiican baa la wada leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin waxa maxaa sababay markaa? Waxa maxaa sababay? Waan jeclaan lahaa inaan ogaado, sababtoo hadda anu Muqdisho ma joogo, ma garanaysaa? Ma garanayna waxa sababay. Marka dadkan meeshan jooga waan hubaa inay daawanayaan. Marka maxaa dhacay? Noo sheega bal maxaa dhacay walaalayaal, commenti noogu soo qoraa. Haddaad idinku saxsantihiinna dee garta waa idin qaadanaa, haddii laydinka qaldan yahayna garta waa idin qaadanaa, ma garanaysaa? Marka maxaa dhacay? Haduu fiidiyogu halkaa buu ku yahay, ma garanaysaa? Kaasi waa mid kamid uun fiidiyoyaashii lasoo duubay, laakiin iminka YouTube-ka isku duluftay isaguna fiidiyo uu soo dhigay ah 2020-kii ka wadaa u malinaya, sababtoo ah wuxuu kusoo qoray 2200 new score, 2020-kii buu ka wada u malinayaa. Reer Muqdisho xalay jacaylkaan isku qabno wuu gilgilay, ma garatay? Marka showga markaa u fiirsisid waa good. Manaa hadday dadku soo buuxiyeen meesha, saa la sheegay $10 baa lagu geliyey. Ta kale waxaa yara maqlay Qamar Suugaani waxaa loogu geli waaya waxay ahayd, macnaha dee waa iska weyday ma umalnay arrintii Qamar Suugaani lahaa showgii baa ka baajismay. Waxa wuxuu soo qortay baa la yidhi ama soo dejistay $20. Macnaha waxyaabaha dadku ay isla dhex mariyeen weyaan, magaraysa? Marka hore moogi, laakiin markaan ogaaday, macnaha meelaha ku arkay, waxaa la yidhi $20 soo dejistay, kadibna dadku way diiday in $20 bixiyaan. Sababtaas baa markaa showgaa loo joojiyey. Laakiin CK yara fikiray, wuxuu is yidhi toban ka dhignaa dee haddaa 20 la diiday dhib malahan, ma garanaysaa? Markaa toban buu showg baa la yidhi. Dadna way soo galeen dee meesha, markaasaa weeg dad badan baa soo galay, ma garateen? Marka xaggana waa showgiisii ama sida lagu soo galay. Manaa showga markuu bilaamayey saxaan ka arkaysi baba gaari buu ka bilaabmay, soo gaari lagu wado.
Waxna waa ii gadan yihiin.
My stomach sing.
Abo, hal mar ma ii jeesan kartaa? Abo, dhinac kale ma ii fiirino.
Quruxdu waxaa waaye nin dalkiisa jooga muu xumi.
Ee. Ha ii jeesan.
Saa inta u imaada quruxloo noqday, maasha Allah.
Wallahi isla leeyay waay. Qaraabada. Jeegla soo koraayo.
Marka Mana xagga saad aragtiin babate waxaa leeyahay CK family, macnaha dadkii taageeraya meeshii midayna sawiraan iyo waxaa la gaala rabaa. Macnaha showgu si fiican buu socday dee, ama uu socdayba. Mid bay kaga dhigtay CK family bas.
Taageerayaashu waxay idinka codsanayaan gadaal inaad u sii kartaan si nidaamkan u dhowrno, please. Gadaal aan u sikano.
Bulag meesha waxaa jooga wixii Muqdisho youtuber ahaa iyo qaar badan oo tiktokera.
Caawa waa habeenkii.
Saan hore idinku sheegayna, Muqdisho wax kameramaano badan ma jiraba. Reer Muqdisho wada kameramaano. Haddaad sawir baahan tahay markaaba helaysaa, haddaad fiideo lagu duuba baahan tahay markaaba helaysaa. Maasha Allah, laakiin wallahi dad badan baa soo galay marka saa u egtid. Yaa intaa 10 ku dhufo, intaa $10 ku dhufo, ku dhufo. Adaan kula hadlaya intaa dee yara xisaabi ma garan karna intay yihiin, laakiin maskax ahaan yara eeg balimse noqonaysaa adu. Ya 10 ku dhufo adu intaa hadda xagga ku jirta. Waan hubaa kolley hal saac waxay ahayd un hagaajinta dadka un hubaaba, sababtoo ah dee Soomaali baa iska naho saan si fiican isku dabagalno, macnaha dee si fiican wax u wada daawan way adag tahay, iska yara buuq badana way garanaysaa. Meesha macal wiilasha gabdhaha ka badan waxaa meesha jooga 80% waa wiil. Showga xilli dambe u qabtay, xilliga maqribka. Haddii aan lahayd gabdho badan baa iman lahaa malaya. Waxaan oo dhan waa wada dhalinyar, ma garanaysaa? Mid walba wuxuu rabaa inuu xagga hore yimaado, may oo lacag bixiyo, ma garanaysaa? Xagga hore tegiya iga qaadaya qabsanaya walaa kaa geliya. Awda inta la heesay si waxaa geemina, sababtoo ah heestu copyright bay leeyihiin, laakiinse muhiimad waxa weeyaan showguna si fiican u qabsan. Macnaha markaad meelaha kala daawatid dee si fiican buu qabsan. Laga yaabay keliya waxay ahayd un fiidiyogan la leeyahay ma rabno CK, showgii CK na uu ku jiraa, mana raba CK maxaasi. Markaa sababta hoose kusoo qora. Aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Waynu video dabaadula yidhaahdee. Peace, peace.